Maanta waxaa run ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi uu fashilmay, inuu ku fashilmay inuu dadka mideeyo, inuu ku fashilmay inuu shuruucda dalka ilaaliyo, inuu ku fashilmay inuu dalka doorashooyin ka qabto, inuu ku fashilmay inuu dalka sumcadiisii dabadda uu ilaaliyo. Maanta madaxweyne Muuse waqtigii sharciga ahaa ee la doortay waxa uga dhiman wax ku siman 62 ama 61 maalmood. Waxaa kaloo xaqiiqo ah in aanay jirin duruuftii dastuurku fasaxayay ee muddada madaxweynaha loogu kordhinayay. Kan waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 83aad farqadiisa shanaad oo keliya ayaa dastuurka ka hadasha kororhsiimada madaxweynaha. Qodobkaasi waxa uu leeyahay haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada, aad halkaa iyo halkaa shacbiga Somaliland ha ugu fiirsadaan, haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qabto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha marka muddada xilkoodu dhammaato, waxaa golaha guurtida waajib ku noqonaya inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka, iyaga oo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo, doorashaduna ku qabsoomi karto. Meel kale oo dastuurkaasi Jamhuuriyadda Somaliland ku taala oo sheegaysa in madaxweynaha loo kordhin karo oo duruuf kale loogu kordhin karo. Maanta su-aashay tahay markaa qof kasta oo muwaadin inuu isweydiiyo waxa weeye: nabadgelyadeenu maanta waa caynkee? Nabadgelyadeenu miyay xun tahay? Walaa abaar baan ku jirin, walaa roob baan ku jirin, walaa masiibaan ku jirin, walaa wax kaleaan ku jirin. Qodobka keliya ee dastuuriga ah ee sharci ka dhigay in madaxweynaha loo kordhiyaa waa inay Somaliland aanay amni ahayn. Markaa Muuse maanta kororsiimo doono, fariinta uu dunida u dirayaa waxa weeye Somaliland amni maaha. Iyagaa laga rabaa inay caddeeyaan Somaliland inay amni tahay iyo inaanay amni ahayn. Waana waxa keliya taa aan ku faano khudbad waloo madaxweynaha ku jirta, amni baynu nahay. Isla qodobkii amni baynu nahay in loo adeegsado inaan madaxweynaha doorashadiisii la qaban karin waxay tahay nusqaan weyn oo Somaliland dul hogan doonta, taariikhduna ay xusi doonto. Sharciga madaxweynuhu maalin kasta uu ka hadlayo uu idhaahdo waan ilaaliyaa, waa sharciga markaa halkee ku yaala ayay isweydiinaysaa. Haddaan qodobo yaryaroo koobkooban isdul taagno, sharcigee madaxweynaha u ogolaanaya inuu isagu isu bedelo mar guddidii doorashada oo uu ka hadlo xilliga doorashooyinka siday usoo kala horeynayaan, maruu isagu noqdo guddidii diiwaangelinta oo uu ka hadlo xidhiidhka ka dhexeeya guddida diiwaangelinta iyo xisbiyadu sida uu noqonayo iyo waxa uu yahay? Shalay waxa uu madaxweynuhu yidhi 28-ka bishan xisbigii soo gudbin waaya waxaa laga rabo wuxuu ka hadhayaa doorashada. Su-aasha isweydiintali waxay tahay, deadline-kaasi sharci halkee buu ku yaalaa? Ilaan madaxweynihii isagaaba sharci baan ilaaliyaaye, hadday run tahay sharci buu ilaaliyaa, halkee buu deadline-kaasi ku yaalaa? Qodobkee baa sheegaya? Halkee buu ku qoran yahay? Warqadaas ay uu sheegaya halkay taallaa? Madaxweynuhu ma isaga guddidii diiwaangelinta noqday sidii riwaayadii haddana waa ay kan? Ma isagaa maxkamadihii noqday? Ma isagaa baarlamaankii noqday? Ma isagaa hay-adihii dowladda oo dhan noqday oo doonaya maalinba inuu mid matalo? Guddida diiwaangelinta iyo guddida kale ee doorashooyinka waa laba guddi oo qaran oo jira oo aanu aqoonsannahay, wada shaqaynina ay naga dhaxayso, horena ay nooga soo dhexaysay, haddana ay naga dhaxayn doonto. Waxa la yaala wixii sharci ahee guddiyadaasi ay nooga baahdaan aanu wada shaqaynta leenahay, hadday guddida doorashooyinka yihiin iyo hadday guddida diiwaangelinta yihiinba, waa guddiyo aanu ku kalsoonnahay inaanu la shaqayno. Madaxweynuhu waxaa soo baxaysa inuu hay-adihii madaxa ama hay-adihii qaranka ee kala madax bannaanaa aada moodo inuu doonayo isagu inuu awoodihiisii oo dhan u qaato. Maanta masiibada ugu weyn ee waddankeena ka jirtaa waxa weeye waa hadalkaas aan loo meeldayin ee madaxweynuhu uu golo kasta la taagan yahay, ee sharcigii Somaliland ee shacbigii Somaliland dhammaantii la wada yaaban yihiin, ee sida uu isagu madaxweynuhu inoo sheegay xataa hooyadii dhashay ay la yaaban tahay Oo ay waano ka siisay, siduu inoo sheegay markii uu kusii socday Boorama, inkastoo waanadaasi wax 40 saacadood ka yar ay ku expire garowday oo aanu ku dhaqmin madaxweynuhu. Waxaa hubaal ah in maanta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanaya uu tegi doono oo aanu waddankan xoog iyo cagajuglayn ku haysan karin. Laakiin su-aasha isweydiintali waxay tahay, waddan noocee buu ka tegayaa Muuse markuu inaga tago? Waxa uu ka tegayaa waddan qaybsan oo qabyaaladu biyo dhigtay, oo siyaasadihiisuna ay sabab u ahaayeen in waddanku sidaasi u qaybsamo. Waxa uu ka tegayaa waddan xadhigga iyo ku-tagrifalka awoodda dowladeed uu noqday caadi. Waxa uu ka tegayaa waddan xorriyatul qowlkii dagaal lagula jiro oo TV-yadii madaxa bannaanaa maalinba kii la doono la iska xidhaayo. Waxaa run ah inaan Somaliland hay-adaheeda dawliga ahi dhisnayn. Hadday dhisan yihiin, may suurto gasheen in madaxweynaha oo guddoomiyihii maxkamadda sare dhinaciisa fadhiyo uu waxyaabo aan sharciga waafaqsanayn yidhaahdo. Tusaale ahaan, uu isagu sheego doorashooyinku siday usoo kala horeeyaan oo xeer iyo qaanuun siiyey toona aanu jirin. Waxaa kaloo hubaanti ah inaan shuruucdeennu qabyo badani ay ku jirto. Waxay Somaliland, Soomaaliyada aynu haaraamno iyo wadamo badan oo kaleoo geeskaaba kaga duwanayd dhaqan siyaasadeed oo soo jiray ilaa iyo wakhtigii Ina Cigaal, oo ahaa dhaqan wadahadal iyo meel isugu imaansho iyo isu tanaasul. Waxa uu madaxweyne Muuse ka tegayaa dhaqankaas oo uu isagu gowracay, oo aan ahayn dhaqan maanta Somaliland siyaasadeeda ka jira. Maanta waxaa inoo jooga madaxweyne xilligiisii gabagaba yahay oo haddana aan cidna maqlayn oo aan dhagaysanahaynin. Waxaana taariikhda u geli doontaa inuu noqdo madaxweynihii baabiyey dhaqan siyaasadeedka Somaliland ay ku soo caanamaashay, jiritaankeedana wax fara badan ka geystay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadal kaftan ah oo aan doonayo inaan odayaasha ururada ku idhaahdo. Waxaa jiray beri nin aanu wanaag fara badan ku ogeyn aada u ammaanay, oo ammaan fara badan oo aanu u qalmin ku ammaanay. Markaasaa la yidhi, waar berri ayuu sidiisii ku noqon doonaaye maad ka daysid oo ammaanta aad ka yaraysid. Maalmo kadib ayaa ninku, ileen waa ninkii uu nimankii ninkii aad ugu gafay oo wax aanu ka filahaynin uu ku sameeyey. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi, hebel ka waran? Waxa uu yidhi, waar hebel wuxuu wixiisii ayuu ku noqday. Waxaa la markaas ragga waaweyn ee ururada wada, odayga si fiican baa u taqaanaan, berriina way dambaysaa, hadalkiina berri baan idin leeyahay wax u dhigta oo ammaanta ay ammaanaysaan yaraysta. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.